Dagaal xooggan oo saakito ka bilowday aroortii hore ee magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa lasoo warinaya in halkaasi ay isku wajahayaan ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, maamulkaasi oo qabsaday ee dhowr isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo huwan ah oo magaalada weerar ku ahaa muddooyinkii u dambeeyay, islamarkaasna ku sugnaa goobo duleedkeeda ah. Inkastoo dadkii magaalada ku sugnaa ay ka baxeen ku dhowaad isbuucyo ka hor, ay isaga barakaceen duleedyada magaalada iyo goobo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Hase yeeshee dagaalkan ayaa laga baqdin qabay muddo dheer ah oo ay ka digayeen dad badan oo siyaasiyiin ah oo halkaasi kasoo jeeda iyo odayaal iyo dhammaan waxgaradka deegaanadaasi. Hase yeeshee maanta ayuu si toos u bilowday kadib markii xalay ay ciidamada ee dowladda iyo kuwa Galmudug ay kasoo galeen dhowr jiha oo ka mid ah magaalada. Ilowareedyo ku sugan magaalada ayaa xaqiijiyay in magaalada qeybo ka mid ah ay soo galeen ciidamada dowladda iyo kuwa ee maamulka Galmudug oo isgarabsanaya. Waxaa la sheegayaa saldhigga Guriceel, degmada Guriceel, inay soo galeen ciidamo ee ka tirsan kuwa dowladda oo lagu arkay xalito xilli madaafiic culus ay ka dhacaysa gudaha magaalada. Dagaal kale culus ayaa laga sheegayaa jihada koonfureed ee magaalada, ayay wariyaashu ka sheegeen in halkaasi dhufaysyo culus ay ka qoteen maamulka Ahlu Sunna, halkaasna dagaal aada u qaraar oo maanta ka socdo. Magaalada wax ku sugan malahan ayaa laleeyahay, dad teelteel ayaa ku sugan. Dadkii magaalada ku sugnaa gebi ahaanba waxay aadeen daafaha magaalada iyo meelo naftooda ay kaga isleeyihiin naftiina ayaa ku badbaadi karta ayay u carareen, kadib markii dagaalkan uu ahaa mid saasaantiisa ay socoto, islamarkaasna muddo dheer laysku aruursanayay. Waxaana sababteeda ayaa laleeyahay in maamulka halkaasi qabsaday ciidamadii dowladda hore u joogay laga qabsaday, ay se soo aruursadeen, diyaargarow dheerna ay soo sameeyeen. Walow dad badan oo waxgarad ahna ay sheegeen in dagaalkan ay doonayaan in halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasna dhiig dambe oo dad masaakiin ah aan lagu daadin oo caruur iyo hooyooyin isugu jira oo kuwaasi oo ka qaxay magaalada. Idil ahaanba baaqyadaasi waxay noqdeen kuwa gool daraystay oo cid dheg jalaq u siisay ma lahan. Warbixintaasi ayaan halkan idinku soo koobayna, waxyaalihii kasoo kordhanay halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa dhammaantiinba. Halkana waa channelka Duxa Media, idil ahaantiinba waa mahadsan.